Dhacdooyinka ku aadan dadka la xadaya ee u badan carruurta waxa ay noqdeen arrimo ugub ah oo muddooyinkii dambeba si isdaba jooga uga dhacayay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Maalintii Arbacada ee toddobaadkii dhammaaday oo ku beegan 7dii bishan Maaj, waxaa arooryo hore oo abbaara 6dii subaxnimo ah aqalkooda hortiisa laga afduubay Faadumo Cismaan Almis oo ah gabadh u dhalay fanaanka caanka ah ee Cismaan Almis. Faadumo Almis oo aqalkooda hortiisa nadiifinaysa salaadii subax kadib maalintii Arbacada ee toddobaadkii tegey, waxaa si indhasarcaada u afduubay laba nin oo caddaan ah oo ku qaatay baabuur nooca loo yaqaano Laangaruuselka oo ay sheegtay inuu waday darawal Soomaali ahi, islamarkaana lagu sitay laba dumar ah oo iyada sida ay sheegtay hadalku uu ka xidhan yahay.
Bismillaah, walaa horta wallaahi qisadu qiso cajiib ay ahayd. Deetana wallaahi maxaan ku dhahday, halkan meherad baan ka fiiqayay guriga horteeda ah, cabaar dhexdiiya barkii bay ahayd. Laba waxay yimid ninoo caddaana gabcdeeto biyo markii hore way dhaafeen, markii labaaday soo noqdeen bay biyo igu daadiyeen, biyo qabow. Waan raacay, aragti waan arkayay, laakiin hadal soo celinayo miyir muu jirin. May, biyuun bay ku shubeen, way iga horreeyeen. Kabacdi luuq xaggaa guri xaggaas meel xaggaa yar in yar yar dheer baan gaadhiga ka raacnay. Gaadhigu wuxuu ahaa gaadhi Langaruusalo cadaan ah oo beersool ku xidhan tahay. Waxaa fuushanaan laba dumar ah oo kaano lagu xidhay aan hadlayn. Haa, aan hadlayn. Kabacdi waan dhaqaaqnay. Gaadhiga waxaa waday ninka inanka waday wuxuu ahaa nin Soomaaliya, af Soomaali ku hadlaya. Xagga dambe afar baan ku fadhinay, aniga iyo labadii dumar ee kaanoolaa ku xidhnaa. Ma hadlayaan, wax hadal lama soo celinayaan. Gabacdi xaggan shi waxay iga xigay daaqada ninkii cadaankii, ninkii kale cadaankiina xagga horuu ninka la koray, ninkan gaadhiga waday. Gabacdi waxaan maraynoo, maxaan ku dhahday, Jigjigeer isgoyskan dab bay maray. Halkan markaan ka dhaqaaqnay wax miyira ma jirin, laakiin markaan marayno Sacaadadiin miyirkaygu soo noqdo waan arkayay. Deetana waan ooyey. Markaasuu yihi ma suuxsanay. Ninkii gaadhigoodaa saa isoo damiday. Markaasuu yihi waa naagta ma suuxsanee, inaga suuxiya. Deetana halkan gacanta waxay iga xidheen, way saa dharbaaxeen, xididkaygaa hore usoo bixi waayey. Kii anigii ag fadhiyay, labadan af Carabi iskula hadlayeen, kii ag fadhiyay baa dhaadhacay. Deetana markuu dhaadhacay, af Carabi bay ku hadlayeen. Deetana markay dhaadhaceen, uu daaqadii saa uga dhaadhacay, uuna wada dhaadhicin ayuu ku yidhi xaggaygaan ka geliya loogee, hore uga dhaadhac daaqadda. Deetana markuu saa daaqadda uga dhaadhacay ayaan ka daba dhaadhaco, saasaan isku tuuray. Shalmadaa meelay qabsatay. Deetana saasuu ii soo jiiday, waan qayliyo, war hayaa iga rida baan idhi. Nin dariiqa marayay oo tukaan watay baa tukaanka daaqada dejiyo, war waa sidee buu ku yidhi. Deetana gebigaygii macal shalmadii inta saa la ii soo tuuray ee gaadhigii, maxaan ku dhahday, la koray ayaa la baxsaday. Inankii tukaanka waddada ka baxay oo gaadhigii soo xidhay oo ii yimiday, kiina waan ka baxsaday. Deetana waan baxsaday, xaggan saan ugu soo cararay, kor baan u carareeyey. Kaalinta nagaafina markaan marayo ayaan deeta meel ku dhacay, wadnaha xanuunay. Mar dambe waxaan soo miirsaday dad badan oo dul taagan dul taagan.
Telefishinka caalamiga ee Saab TV oo dabagal ku sameeyey dhacdadan waxa uu arrintan ka waraystay goobjoogayaal ay ka mid tahay hooyada dhashay gabadhan la afduubay.
Markaas walaal ku dubay laxoox, markaa halkan bay inanta fiiqaysay, halkaaba laba ninoo cadaan ka soo bixin markaa. Haa, laba ninoo cadoo boorsada watay ahaayeen. Markaa kadib inantii halkaasaaba usoo eegeen, way soo eegtay, idna way istaagtay inantii. Kadib way dhaafeen nimankii. Ana gurigii baan galay, mar dambe maa soo bixin. Markii dambe layidhi Faadima aa la waayay, waa tii halkaa fiiqaysa baan nidhi.
Horta waxaan waxa weeyaan wax maqal mooyaane hore u arki jiray maaha. Dee iminkana Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhacdadaa dhacday ee annaga Ilaahay dee noo bidhbidhiyey, ina ilmaha yagiyo fayow Ilaahay nala kulmiyey. Dee Ilaahay wixii ummadda nala midana waxaan sidaa iyo sileeg baan uga alag baryaynaa inuu Ilaahay una cadowgaa waxba gacanta inooga gelinin. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa dee inay waxaa wax ka qabtaan hooyo, ilaan waxaynu hore u arki jiray wax loo adkaysta midna maahee, cadowbaa inagu dhex jire. Cadowgaa Ilaahay intuu inantii gacanta u geliyey Ilaahay naga badbaadiyey. Dee waxaanu leenahay cadowgaa ha la dabagalo.
Soomaali bay ahaayeen, laba dumar oo dhalinyar ahayd, midna way naqaamnayd, maxaan ku dhahdaa, inantan kalena shilmad bay hoognayd. Marka Ilaahay waxaan uga baryaagna si aan uga soo badbaadin inuu Ilaahay uga soo badbaadiyo.
Dhacdadani maaha midii ugu horreysay ee nooceeda ah ee ka dhacday caasimadda, hase ahaatee waxay noqonaysaa midii ugu horreysay ee warbaahintu ay dabagal sidan oo kale ah ku samayso. Taliska ciidanka ammaanka Somaliland oo aanu isku daynay in su-aalo aanu ka weydiino umuurtani, waxa ay Saab TV ka codsadeen in dib loogu dhigo su-aalahaasi oo ay muddo u qaataan si ay uga soo jawaabaan ilaa maalinta Axadda ah ee berrito. Nuurudiin Cabdilaahi Culijoog, Saab TV, Hargeysa.